Odayaasha dhaqanka degmada Xeraale ee gobolka Galguduud ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku wareejiyey gaadiid dagaal iyo ciidamo hubaysan oo deegaanka ku sugnaa sannadihii u dambeeyey. Ciidamadan hubaysnaa ayaa dagaalo kula jiray maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca oo iyagu dhowr jeer la sheegay inay duulaan kusoo qaadeen degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Sidoo kalena sanado badan, waa dhowr sano oo isxigxigta, ay dagaalo ku dhex mareen degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Maamulka degmada Xeraale ayaa inta badan dagaaladii Xeraale ka dhacay 2017-kii iyo 2016-kii iyo sanadkan aynu ku guda jirnay 2019-ka intaba ku eedeeyey in Ahlu Sunna ay ka dambeysay, islamarkaasna duulaano looga soo qaaday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug oo Ahlu Sunna fadhi u ahaan jirtay. Gaadiid dagaal oo gaaraya ilaa iyo dhowr iyo toban gawaari iyo ku dhowaad 500 oo askar maleeshiyaad hubaysana ayay ku wareejiyeen odayaasha dhaqanka iyo maamulka degmada Xeraale ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Gaadiidkan waxaa ku jira gawaari gaashaaman oo ah gawaarida aysan xabadu karinin, islamarkaasna ciidamadu ay adeegsadaan, iyo gawaari nuuca Soomaalidu ay u taqaano cabdibilaha ama tiknikada ee ah gawaarida qoryaha la saaro ee aadka u dheereeya. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa odayaasha dhaqanka degmada Xeraale iyo maamulka degmadaasba uga mahad celiyey gawaaridan dagaalka ay ku wareejiyeen dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona sheegay in ciidamadan iyo gawaaridan dagaalkuba ay noqon doonaan kuwa hoostaga dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaasna la askarayn doono ciidamada gawaaridan saaran, sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa socdaalkii uu ku joogay Xeraale kadib uga sii boqolay degmada Dhuusamareeb, waa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo la filayo inuu kusoo gabagabeeyo saacadaha soo socda safarkiisii muddada qaatay ee uu ku joogay deegaanada Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa la filayaa in saacadaha soo socda hogaanka Ahlu Sunna uu heshiisya la saxiixdo, kuwaasi oo ku aadan qaabka magaca Ahlu Sunna, waa sida la sheegay, loo soo gebangabayn karo, islamarkaasna hogaamiyaashooda iyo ciidamadooda intaba ay u noqon karaan ciidamo Galmudug iyo mas-uuliyiin ama shicib ka tirsanaada maamulka Galmudug.